Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Turkiga ha u soo guurin waa mowduuca aan doonayo in aan idinkala hadlo caawa hadduu Alla idmo. Dhab ahaan dad badani way isweydiinayaan, Shaakir Turkiga wuu degan yahay, muddo dheerna wuu deganaa, isagii kamuu guurin, waa maxay sababta uu u leeyahay Turkiga ha u soo guurin? Ma laga yaabaa inay tahay mahmaahdii ama erey bixintii Soomaalidu ay lahayd ee ahayd magaalo dadka kalena u cay adiguna hadayn in ay tahay? Dhab ahaan waxaan doonayaa inaan idiin sababeeyo oo shan sababood oo Turkigu aanu u mudnayn in loo soo guuro aan halkan kuugu sheego. Marka hore, dalka Turkiga iyo dalka Soomaaliya waa dalal saaxiiba ah, waa dalal wax wada qabsada, waa dalal isku dhow. Taa macnaheedu ma aha bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Turkida ayaa istaqaana ama xidhiir ka dhexeeya, macnaheedu ma aha. Waa laba dowladood oo dowladaha dhanka siyaasadda uu xidhiir ka dhexeeyo, waana dan dowladiba dowladda kale ay ka dhex aragtay inay danteedu ugu jirto. Laakiin bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Turkidu dad hore isu yaqaanayna ma ahayn, iminkana dad aqoontoodu ay isku fiican tahay ma aha. Aan haddaba shanta qodob ama shanta arrimood ee aan muuqaalkan ku sheegi doono aan kuu galo. Kow, ha u soo guurin Turkiga, sababtuna waxa weeye caqabad deganaanshaha ah oo jirta. Qofku Turkiga marka uu yimaado, dalal badan oo Geeska Afrika ku yaala sida Kenya, sida Etoobiya, sida Jabuuti, sida Yaman oo iyana dhinaca kale inaga xigta, caqabad aanu kala kulmin buu Turkiga kala kulmaa. Caqabadda uu kala kulmo waxa weeye deganaanshihii oo aan sahlanayn. Hore Turkidu Soomaalida way soo dhoweeyeen, deganaanshuhu aad buu u fududaa, qiimuhuna aad buu u yaraa. Laakiin Soomaalidii oo soo badatay waxa ay sababtay deganaanshihii in Soomaali badan loo diido, dad badan in reject lagu sameeyo, iyada oo aan qeybtood wax sabababa loo sheegin. Qof dalbaday iqaamadii oo 3 bilood keliya la siiyey, dad hal bil keliya la siiyey baan arkay. Iqaamadihii waxaa ka taagan dhibaato. Dhibaatadaasina waa dhibaato Soomaalida in dalka lagaga yareeyo la doonayo. Saaka waxa aan la kulmay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo aqoon fiican luuqadda Turkiga u leh, oo ii sheegay qof waday qof xanuunsanaya oo kooma ku jira oo dhakhtarka ku jira in uu tegay immigrationka, dabadeedna uu dalbaday iqaamadda in loo cusboonaysiiyo. Waraaqihii iyo dukumentiyadii ka dhinaa ayaa la weydiiyey. Markuu dukumentiyadii soo wada dhammaystiray ayaa waxaa lagu yidhi warqadan saxeex. Warqadda waxaa ku qoran af Turki, isagu xabad kama fahmayo. Wuxuu is yidhi in dukumentiyada lagaga qabtay ayaa warqadan lagaaga saxiixaya, waanu saxeexay. Guriga waxaa ugu yimi in iqaamadii loo diiday oo uu dalka isaga baxayo. Markii ay u tageen maanta, waxa ay u sheegeen oo ay tuseen waraaqaha aad soo xeraysay waxaa ku jirta warqadan ah: waxaan codsanayaa in la iga cancel gareeyo ama la ii yacni aan iska celiyo iqaamadda iyo deganaanshaha dalka Turkiga ayaa ku jirtay. Si ula kaca loo hordhigay. Waxaanay u sheegeen qolyaha immigrationka joogay in Soomaalida ay ku soo bateen dalka Turkiga, aadna xaddaaf u noqdeen, sidaa awgeedna la doonayo in la kala yareeyo. Hore Iiraaniyiintaa saasoo kale ugu soo batay, reject badan baa la siiyey, dib bay uga guureen. Iminka Soomaalidii bay ku socotaa. Dad badan baa iminka dib u guuray, qaybi Kenya u guurtay, qaybi Uganda u guurtay, qaybi meelo kale iyo Malaysia iyo Soomaaliya iyo Yurub iyo meelo loo kala noqday. Marka sabab la'aan Turkiga inaad iqaamad ku dalbatid, iqaamadna lagugu siiyo, way adag tahay, weliba marka labaad iyo marka saddexaad. Marka hore waxaa laga yaabaa in la iska barkaa siiye. Marka dal sababtii aad ku deganaan lahayd ay adag tahay, haddaanad sabab sheegin aanad deganaan karin, dee dal loo soo guuro ma aha.
Caruur baan ku korsanayaa, dalkana waan deganaanayaa ma odhan kartid. Mar haddii lagu leeyahay sabab haddii aanad sheegin, reject baa lagu siinayaa, dalka waa inaad ka baxdaa, fiise cusubna soo qaadataa. Taasi waa sababta koobaad. Labo, sababta labaad waa caqabad xagga ganacsiga iyo shaqada ah. Qofku markuu dal soo dego, dee inuu shaqaystuu rabaa, inuu ganacsaduu rabaa. Ganacsiyada Soomaalida caqabado badan baa haysta. Caqabadaha waxaa ugu weyn caqabada ah dadka shaqaynaya ee ganacsiga ka shaqaynaya Soomaaliyeed ayaa waxaa loo diidaa warqadda la yidhaahdo ama kaadhka la yidhaahdo work permitiga. Work permit ayaa loo diidaa. Work permit waa warqadda ama dukumentiga caddaynaya qofkan in loo ogol yahay inuu dalka ka shaqeeyo. Maxaa ku xidhan? Waxaa ku xidhan afar ama shan qof oo Turki ah in goobta laga shaqaalaysiiyo, dabadeedna hal qof oo ajnabiga loo ogol yahay. Dad badan baa waxay suuqyada la maraan inay yidhaahdaan Soomaalidu sharciga ma jecla, Soomaalidu si sharci darraa bay doonayaan inay ku shaqaystaan. Maya, goobaha ganacsiga ee aad aragteen ee furan dhammaantood sharciyo ay ku furan yihiin baa jira. Waa suuragal goobtu ganacsiga ay isugu jirto ama waxyaabaha ay hayso ama waxyaabaha ay ka ganacsato dhammaanteed inaan sharciga lagu soo qaadan, waa suuragal. Laakiin dukumenti goobtaasi ay haysato oo sharci ahaan ku furan tahay ayaa markasta jira. Cidina iskama furan karto goob aan wax dukumentiya ama sharciya ku furnayn. Laakiin mushkiladda ugu badan dadka shaqaynaya la isku haystaa. Qofkan shaqaynaya, dukumenti kastoo aad soo dhammaysatid, haddii aanu Turki ahayn waa lagugu dhegan yahay. Marka waa dhibaato dadkii ka haysata dhanka. Arrin labaadna way jirtaa. Waxaan arkay ilaa maanta, waxaan dhex marmarayay ilaa shalay goobaha ganacsiga Soomaalida, ilaa afar goobood ilaa shan goobood oo Soomaali leedahay oo magacyadii af Soomaaliga ahaa ama Soomaalidu taqaanay laga bedelay oo wax Turkiya lagu qoray baan arkay. Markaan dadka qaybtood weydiiyey, waxaa laygu yidhi waana lagu khasbay in aanu magacan Soomaaliyeed bedelno, magac Turkiyana ku bedelno ama wax Turkidu fahmi karaan ku bedelno. Bal waxaad sawirataan goob ganacsi oo dadka ay u adeegayso oo dhani Soomaali keliya yihiin, hal qof oo Turkiya aan soo gelin. Waa maqaaxi cunto oo Soomaali keliya wax ka cunaan, cunto Soomaaliya lagu iibiyo, laxooxdii iyo bariiskii iyo baastadii lagu iibiyo. Sababta loogu khasbayo magaca af Turkiya in lagu qoro waa maxay? Waxaad moodaa in xoogaa si xun oo Soomaalida loo eegayo iyo ajaanibtaba ay jirto. Marka taasi waa caqabad iyo dhibaato jirta oo xaggii shaqada ka jirta iyo goobihii ganacsiga dhibaato ka jirta weeye. Waxaa kaloo iyana jirta goobo ganacsi oo Soomaali leedahay oo si joogto ah inta boolisku ay u yimaadaan dadkii joogay oo dhan la wada gurayo, iyadoo aan sharciba la weydiiyin, dabadeedna saldhigga la geynayo. Saldhigga kadib dadka waxay aan haysan sharcigana lagu reebayo, wixii kalena lasoo fasaxayo. Waa goobta ganacsi qofku kuma soo noqonayo. Maanta meeshii laygu xidhay beri kuma soo noqonayo. Marka waxaad moodaa xoogaa in ganacsiga iyo shaqaduba ay adag yihiin Turkiga. Meel aanad ka shaqaysan karin, ka ganacsan karinna, sababta aad ugu soo guurtaa ma biilunbaad ku cuni? Way yar adagtahay. Qodobka saddexaad waxa weeye caqabad xagga waxbarashada ka jirta. Waxbarashada aynu ognahay Turkiga aynu nidhi waa bilaash, gaar ahaan waxbarashada iskuullada ayaan ka hadlayaa. Jaamacadda qof waliba wuu iswadi karaa. Ta iskuulladu mostly ama 90% waa af Turki. Ilmaha af Turki wax kugu bartay, berri marka uu iskuul Ingiliisha tago, Soomaalidu waa dad reer guuraayo oo Turki kuma hakanayaan, meelo kale ay tegi doonaan. English markuu tago dee ma fahmayo, dhibaataa kala kulmaysa. Meel Carabi lagu dhigayo markuu tago, maya, ma fahmayo, marti buu ka noqonayaa. Marka luuqad gebigeeduba dalkan ku xidhan, waxbarashadeedu way iska adag tahay. Iskuullada dadku ay ku sheegaan inay international yihiin, oo in badan oo ka mid aan international ahayn laakiin English wax lagu dhigo, iskuullada noocaasina qiimahooda aad buu u sarreeya. Waxaan arkayay semester keliya hal arday oo dugsi sare dhigta oo $2,600 laga bixinayo. Waalidkii baan la kulmay oo ii sheegay inuu $2,600 semesterkii uu ka bixiyo. Waa sanadka halfkii ayuu ka bixiyaa intaa. Aad bay qaali u yihiin. Marka waxbarashadii iskuulladana dadku way ku dhiban yihiin, oo waxbarashadii ay yaqaaneen ama waxbarashadii inta uu halkan ka qaato iskuul kale oo dal kale marka uu tago anfacaysay ma aha. Marka dhib badan ayay dadku Xaggaa ku qabaan. Qodobka afraad, waxaa jirta caqabad dhankii barashada diinta Islaamka ah. Ubadka Soomaaliyeed marka halkan la keeno ama qoys uu soo guuro, wuxuu u baahan yahay Qur-aan inuu barto, wuxuu u baahan yahay ilmihii goob waxbarasho diimeed uu ku helo. Waalid badan oo qurbaha ka yimaada waxa ay u yimaadaan Turkiga si ay dhul gaalo ugala soo cararaan iyo dhaqan xumo, dhaqan Islaam iyo dhul Islaamna ay u yimaadaan. Turkiga waynu ognahay oo dalalka reer galbeedka dhaqankiisa leh ayuu ka mid yahay. Waxaa taa u dheer, malcaamaduhu sharci weyn kuma haystaan, ama malcaamadaha malcaamad baan furanayaa laguma ogola inaad ku furatid. Waa laga yaabaa inaad ku furan kartid inaad goob dhaqanka dadka lagu baraan furanayaa, goob ciyaalka lagu dhaqankii iyo soo jireenka iyaga iyo taariikhdeeda aan uga sheekeynaan, culture, yani inaad ku furatid waa suuragal. Dad badan markaa dhibaatooyin baa ka qabsaday. Goobo waxbarasho iyo malcaamado furnaa oo la dhibay oo qeybtood la xidhay ayaa jira. Marka waxbarashadii diintana dhibaatadaasaa laga qabaa. Macaahid shareeco iyaga haba sheeginba, ka heli maysid. Marka meel dadkan aad korinaysid iyo qoyskan aad doonaysid inaad usoo rartid diintii aanay kuu baran karin, dee meel loo soo guuro ma aha. Qodobka shanaad ee u dambeeya, qofku xuquuq ma leh. Xuquuq qofka ajnabiga ahi xuquuq ma leh. Qof waxaad arkaysaa oo aan la kulmay anigu, guri meesha ka iibsaday oo la leeyahay iqaamadii reject baa lagaa siiyey, waa lagu diiday, dalka ka baxa. Waad ogtihiin qofka Soomaaliya marka uu tago sida uu kusoo helo fiise aad bay u adag tahay, dhibaatooyin badanna way ka maraan. Marka dhibaatooyinka xuquuqdii qofkan uu ku doodayo, war hanti baan ku leeyahay dalka, ma jirto. Shalay waxaan daawanayey oo Aljaziira ka daawanayey inan Suuriyaan ah oo ka soo baxay gurigiisa Istanbul si uu adeeg supermarketka uga soo qaado. Booliska ayaa yidhi ina keen. Wuxuu yidhi sharcigaygii iyo waxaygii waan sitaa, laakiin cuntaan dad usoo doonay. Marka ilmo yar baan iga jooga guriga oo inamala jooga, weliba ilmaha iga yar aan meel kusoo ogaado idinsoo raaco. Maya, saldhigan dhow baynu tegaynaa, maadaama aanaan haysan tabletkii aanu ka eegi lahayn iqaamadaada iyo sharcigaagu sida uu yahay, kaalay saldhigga noola aad. Saldhiggii buu la aaday, waa la eegay, magaalo kale ayay iqaamadiisu ama deganaanshihiisu ahayd. Dabadeedna waxaa ninkii loo tarxiilay Suuriya, xuduudda laga gudbiyey Suuriya, waa taasi tag baa layidhi. Ilmihiisii niman dhallinyaraa buu la joogaa. Dhibaatooyinka noocaasaa mara. Hadda dad Soomaaliyeed oo badan oo wadooyinka inta laga qabto oo la xidho, saldhigyada la geeyo, dabadeedna hadhow la iska soo daayo qaybtood, qaybtoodna lala hadho oo dabeedna wax laga sexsaxeexo, la yidhahdo bil gudaheed dalka kaga bax baa dhacda. Marka waxaad moodaa xuquuq qofka xuquuqdii u baahnaa dalka kama helo. Sababahaas iyo sababo badan oo kale oo jira oo Soomaalidii dhaqankii iyo dabeecadihii aynu lahayn iyo Turkidu dhaqanka iyo dabeecadaha ay leeyihiin oo kala duwan, dad isfahmi karana aynaan ahayn, ayaa waxa aan ku fasiri lahaa in aanu ahayn Turkigu dal mudan in loo soo guuro. Waa dal isagii ama priority-ga qofka Turkiga siinaya, qofka ajnabigana macno badan aanu la lahayn. Goobaha ganacsiga hadda goobo badan oo dadka dariska la ahi marka ay arkaan inaanay customer usoo gelaya ama macaamiil usoo gelaysa aanay jirin, laakiin Soomaalida qofka hal qof marka uu wax ka doonayo meesha afar kaluu wataa. Dabadeedna boqolaal qof oo Soomaaliya oo gelaya markay arkaan, iyagaa booliska la hadlo oo dacweeya, iyagaa yidhahda meeshan sharci kuma furna, iyagaa waxaan oo dhan sameeya. Marka dalka noocaasa oo dhibaatooyinka noocaasa aynu ka mudanayno, aragti ahaan dal mudan in loo soo guuro ma aha. Soomaalidii hadda way barteen Turkidu. Waxaan soo marnay wakhtiyo aynu odhan jireen ma Suuriyaan baa tahay, oo aanay kala garanayn Suuriya oo ku xigta midabka ay leeyihiin iyo inagu midabka aynu leenahay aanay kala garanayn. Laakiin maanta Soomaalidii way kala garanayaan. Tagsiilayaashu waxay ku odhanayaan qabiilkee baa tahay, dowlad goboleedkee baad ka soo jeedaa, toos bay kugu odhanayaan, wayna kala garanayaan. Marka dadkan waxaan isleeyahay wakhtigii Soomaalidu ay ku noolaan lahayd ayaa soo gebagaba ah. Waxaanay isku dayayaan inay dadka Soomaalida iska saaraan, iska fogeeyaan, yareeyaan.
Caqabado badanna loo dhigo. Marka aragti ahaan, meel inta aad guri ka iibsatid ama aad timaadid oo soo guurtid, haddana bil iyo dhowr bilood kadib dib uga carar, xoogaa waxaad moodaa qoyska dhibaatay ku tahay. Fadlan ha u soo guurin Turkiga. Waxa aad u soo guurtaa, waxaad u timaadaa Turkiga haddii aad imanaysid dalxiis, bil, 2 bilood, 3 bilood. Waa dal lagu dalxiiso, waa dal lagu nasto, waa dal qurux badan, waa dal meeshaad doonta aad maraysid. Dalxiis waa haa, laakiin deganaansho maya. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.